Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ayaa si rasmiya xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland uga dhagax dhigay dhismo cusub oo loo dhisi doono idaacadda Qur-aanka Kariimka ah ee Raadiyo Hargeysa. Hirgelinta dhismahani waxaa ka qayb qaatay islamarkaasna qayb ka ah hirgelinteeda qoyska madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Allah u naxariiste, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kaasi oo uu matalayay islamarkaasna uu ka socday Brofeser Baashe Cawil. Qayb ka mid ah dhismahaasi waxaa iyaduna ka qayb qaadanaysa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay madaxa idaacadda Qur-aanka Kariimka ah ee Raadiyo Hargeysa, Rafiiq Rashiid Baluu. Waxa aanu ka warbixiyey maraaxilkii ay soo martay hirgelinta idaacadda Qur-aanka Kariimka.
Waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta oo ku dhiiriday idaacadda Qur-aanka Kariimka. 11 sannadoodaan daba socday oo cid walba aan ula qayladhaan tegey oon ku yidhi idaacadda Qur-aanka Kariimka qolka Ilaahay kor ha loo qaado. Maanta wuxuu Ilaahay waafajiyey wasaaradda warfaafinta. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa qoyska reer Siiraayo oo madaxweynaha, Allah yarxama, Ilaahay u naxariistee, uu isagu markii hore aasaaskayga lahaa, iminkana qoyskiisu ay ka qayb qaateen si waqfi ugu noqdo madaxweynihii hore, Ilahay u naxariisto. Waxaan kaloo sheegayaa oo keliya waxa weeyaan ku darayaa idaacadda Qur-aanka Kariim aasaaskeyga wuxuu xadhig ka jaray 2013-kii, balse waxaa la aasaasay idaacadda markii ugu horreysay la bineeyey ee idaacaddaasi FM taasi ay hadasho waxay ahayd 10-kii Rabadaan bay ahayd oo ku beegneed 10-kii Rabadaan 2013-kii markay ahayd bishii toddobaad 10-keygii uu furay markaas madaxweynuhu, laakiinse bishii Rabadaan 10-keygii ayaa la aasaasay. Isla maantana 17-kii bisha Rabadaan ayaa uu wasiirku dhagax dhigay. Taas waxa weeyaan waa Ilaahay fadligiisa ayay ka timid. Waxaana ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda warfaafinta dhammaanteed. Waxaanan ku rajo weynahay in ay ka qayb qaadan doonaan markay arkaan, kusoo dhiiran doonaan dadka kale muxsiniinta, si qowlka Ilaahay kor loogu qaado, uu meel meel fog u gaadho, wasiirkana aan lagu daawan oo laga garab qabto waxyaabaha ka dhiman.
Sheekh Axmed Yaasiin Cali Ayaanle oo ah wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta nasiib u yeeshay bil Ramadaan, bil barakaysan, bishii Qur-aanka, inuu idaacaddii Qur-aanka Kariimkaa uu maanta ka soo saaro qolkii yaraa ciidhiga ahaa ee maanta halkan loo dhiso, iyadoo qoyska reer Siinaayena aan xusay mar hore.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay agaasime ku-xigeenka waaxda idaacadaha ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Siciid Maxamed. Waxa aanu faahfaahin dheer ka bixiyey sida loogu baahnaa dhismo noocan oo kale ah oo ay yeelato idaacadda Qur-aanka Kariimka ah ee Raadiyo Hargeysa.
Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah, mudane wasiir, in aynu joogno goobta dhagax dhigga idaacadda Qur-aanka Kariimka ah oo qowlka ugu sarreeya caalamka ama dunida, hadalkii Ilaahaya, oo aynu ku soo barakowday Radio Hargeysa markii la aasaasay, aasaaskeedana uu lahaa, Allaha u naxariistee, madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, oo markii uu la bilaabay xilka sameeyey idaacadda Qur-aanka qaybteedan Radio Hargeysa oo qaybta Qur-aanka ah ku soo daray. Maantana waxaan u joogaa in haddana uu dhismihii oo isagoo gaar u ah oo waqfi u soconaya noqon doonta qoyska reer Siiraanyo in aynu u dhagax dhigno iyo ciddii kale wax ku darsanaysaba mudaha khayrka doonaysa in beyskii hore aynu u bilowno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdisalaan Maxamuud Ducaale Ilkacase, ayaa halkaasi ka hadlay. Waxaanu soo dhoweeyey dhismahani oo sheegay inay qayb weyn ka qayb qaadanayso ilaalinta iyo kor u qaadidda hadalka Ilaahay.
Farxad weyn bay noo tahay, iyadoo ay tahay maalin Ramadaan, inaannu dhagax dhigno dhismihii idaacadda Qur-aanka Kariimka ah oo guri cidhiidhiya ku jirtay markii hore. Transmissionkuna uu noo yaallay qol kooban, transmissionkooda yaalleen, mixerku yaallay, qalabkiisa oo dhim uu ku dhammaa, shaqaaluhuna aanay lahayn xafiis ay ku shaqeeyaan. Maanta waxaa sharaf noo ah inaannu dhagax dhigno idaacadda oo ay heli doonaan shaqaalihii meel ay ku shaqeeyaan, transmissionkiina uu heli doono meel waafiya, qalabkii iyo mixeradiina ay heli doonaan meeshii ku habboonayd. Waxaan Ilaahay weydiinayaa in naxariis janno ka waraabiya madaxweynehii hore Axmed Maxamed Siilaanyo, waqafkaa qoyskiisa oo Baashe Cawili nagala jooga ay Ay bixiyeen, ku tabaruceen. Inta kale oo maalin dhowtaan wasiirka ku yidhi, wasiir, aan inta kalena dee baadi doonno, aynu cid kale u raadino. Wasiirku wuxuu amar ku bixiyey inaynu inagu kafayno oo bajetka wasaaraddu leedahay aynu ka jarno, oo aad ogtii dee in aan miisaaniyad 2024 lagu shaqaynayana aanay jirin, miisaaniyaddii lagu shaqaynayay 2023-kii oo wax kastaba ay cidhiidh yihiin. Wasiirka aad baan ugu mahad celinaynaa dhiiranaantaa uu sameeyey. Wixii kale dheeraada qoysku waxay noogu deeqeen $20,000. Dhismuhuna wuu ka faca weyn yahay oo anagu kanu doonaynaa wuu ka weyn yahay oo aad buu uga weyn yahay.
Ka weyn iskuma noqon
Marka intaa kale wasaarad ahaan wasiirkaa madaxa u dhigtay oo yidhi wixii kale aan halkaa inooga dhig. Aad baan wasiirka ugu ducaynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu isagana miisaanka xanaadka ugu daro go'aanka adag. Ugu dambayn, markaanu dhisno ee wasaaraddii bajetkeygii yaraanu haysanayna aanu ku dhisno intaa reerkaasi qoyskaasi dee noogu tabarucay mooyaane, waxaa jiri doonta qalab fara badan oo ay idaacaddu u baahnaan doonto, oo miksara leh, oo agabkii leh.
mixer oo transmitter
Dee dadka muxsiniinka iyo lifkigooda iyo tijaarteenna waanu jeclaan lahayn inay ka qayb qaataan qalabkaas iyo weliba taawarkii u gaarka ahaa idaacadda, oo isagana aanu doonayn inaanu ka fogaanin dhismaha.
oo taalo idaacadda.
Dhinaciisa waxaa halkaasi ka hadlay Baashe Cawil oo ka socday qoyska madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Silaanyo, Allah u naxariiste. Waxaanu Baashe Cawil sheegay inka qoys ahaan ay ka qayb qaadanayaan dhismaha idaacadda Qur'aanka Kariimka ah ee Radio Hargeysa loo dhisayo.
Sidaa la sheegayna, idaacaddu iminka muddo 11 sano ah ayay shaqaynaysay. Muddadaa ay shaqaynaysayna khayraad fara badan iyo wanaag fara badan bay aynu filaynaa inay dalka iyo dadkaba kusoo kordhisay. Intii ka howlgashay ee hore uga howlgashay ee ka mid yahay madaxweynihii horena, Ilaahay xasanaadkeeda iyo khayraadkeeda ha siiyaynu leenahay oynu ducaynaynaa. Wixii dhintay Ilaahay u naxariisto, inta noolna Ilaahay insha Allah iyagana ifka ha ku abaalmarsho. Inta kale ee imika inoo harsan ee hawsha inoo harsanna, waxaynu rajaynaynaa intaa maanta la sheegay ee faamiligu qayb ahaan ku darsanayo khayraadka, oo sida ay mas-uuliyiintu sheegeen idaacaddu ka ballaaran tahay dhismaheedu, waxaynu rajaynaynaa inta kale ka harsanna insha Allah in xasanaadka iyo khayraadka dad badan oo kale muxsiniin kasoo qayb geli doonaan. Wasiirka oo aan filayo isaguna nin weynoo sheekh ahoo culimo ah inuu isaguna yahay oo culimadeeda qayb ka yahayna, isna waxaan rajaynayaa khayraad fara badan iyo wanaag fara badan oo horey dalka ugu sameeyey iyo dadkaba inay tanina kasii mid noqon doonto. Isagana aad baan uga mahad celinayaa iyo shaqaalihiisa iyo dhammaantiin, aad iyo aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii maanta waa maalin qiimo weyn noole wasaarad ahaan iyo ummad ahaanba. Waa 17-kii bisha Ramadaan, waa maalintii taariikhda weyn lahayd, waa Yowmulbeder. Ilaahay baa noogu beegay inaan maanta dhagax dhigii idaacadda Qur-aanka Kariimka ah aan halkan ku samayno. Markii hore ku talagalku mabaahay yani Beder la eegtay, laakiin Isniintaynu dhagax dhigi waaba Yowmulbeder Isniintiina. Marka Ilahay baa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu qabuul kalena siiyo oo naga aqbalo camalkaa saalixa ah. Runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay: in tansurullaha yansurkum, haddaad Ilaahay u gargaartaan Ilahay uu idin gargaariya. Ilahay waxba inoogama baahna wax gargaara. Ilaahay diinkiisa haddaad u gargaartaan iyo dacwada Islaamka haddaad u gargaartaan, wakhti gelisaan, hanti gelisaan, fikir gelisaan, idinkuna gargaarka Ilahay waa helaysaan. Runtii Ambasador Baashe markii aanu xilka la wareegnay oo wasaaradda dhex marnay, laba meelood oo inay dee ugu qurux badnaadaan ay ahayd baa noogu yar cawlaaday ama aanu dee diidnay nooca ay u dhigan yihiin. Masaajidka wasaaradoo dayacan iyo halkii idaacadda Qur-aanku taallay, labadaasaanu markiiba isha ku dhufannay inaanay labaduba munaasab ahayn, masaajidkuna dayactir helo, idaacadduna hesho meel u qalanta oo Qur'aanka Ilaahay ka baxo. Waayo qolka yaray taallaa waa qolalkan yaryar ee jararitaradii wax noocaasa la dhigto, oo transmitterkii iyo stuudiyaha qalabkii idaacadda iyo inamadii shaqaale wixiiba yani inay 3 mitir ama 2 mitir dhex fadhiyaan, runtii way nala cuslaatay. Ilaahay fadligiisa waxaanu go'aansanay inaynu dhismo u qalma idaacadda u samayno. Ilaahay fadligiisa, iyadoo dhaqaalaha waddanka uu aada u liito, crisis, financial crisis lagu jiro, deymo badan oo xukuumaddii hore ka tagtay la hayo, dowladdii bilow tahay, haddana waxaanu ku dhiirannay inaanu Qayladhaan. Dabadeedna Ilaahay fadligii waxaa noo soo baxay tabarucii u horreeyey inay qoyskaa barakaysanay reer Axmed Siilaanyo, oo runtii maanta Allah u naxariistay madaxweyneheenii hore qiimaha badnaa, aasaaskii idaacadda aasaasay, maantana dhismaheedii qayb weyn qoyskiisii ka noqdeen, in ajriga joogtada ah ee sadaqatuljaariyaha Ilaahay ugu daro uu uga dhigaan Ilahay uga rajaynayna. Runtii Somaliland sidai ku caanamaashay aynu dalka ku dhisannay ayuunbay tanna ka mid tahay in dadweynaha iyo dowladdoodu iskaashadaan. Haddii la odhan lahaa uun intan ma gaadhayse, bal in kaloo tabaruca haddana ha la raadiyo, de waxbay nooma dhaqaaqayaan. Waxaan la wadaagay madaxweynaha qaranka Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, aad buu u soo dhoweeyey, uu u duceeyey qoyskana, isna uu ballan qaaday wax alla wixii kale ka dhinaadana in wasaarad ahaan aanu anagu gallo qarashka, isaga baan la kaashanay. Marka runtii idaacadda qur-aanku waxay u baahan tahay meel ku habboon in la dhigo. Kalaamkii Ilaahay weeyi, wax bini aadamku ku qowlo hadalka ugu qiimaha badan la weeyi. Aluf laa miim xarfun, laa aquulu aluf laa miim xarfun buu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanka xaraf kasta oo ka mid a oo la aqriyaa ajri baa Ilaahay agtiisa lagaaga qorayaa. Odhan maayo buu yidhi alif laa miim waa xaraf, bal alifu xarfun walaamu xarfun wa miimun xarfun. Alifkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf, laamtuna waa xaraf. Xaraf kastaana ajrigiisu leeyahay, qof kastoo dhegaysanaya ajrigaasuu yeelanayaa. Marka inay inoo dayactirnaato, meel wanaagsan inoo taallo, qurux lahaato, waa shay damiirkeenna iyo diinteennu bay nafarayso. Maantana waxaanu nasiib u yeelannay aniga iyo qoyska oo uu maanta wakiil ka yahay Baashe inaanu halkan si wada jira u dhagax dhigno. Dhagax dhigani mid sidii dhagax dhigeedii dee lagu yaqaano la dhagax dhiga la dhaafay maayo, waa dhagax dhigaynaa waana la bilaabaya haddii Alla idhaah. Saasaanu ku rajo weynahay, Ilaahayna ka rajaynayna inuu inaga aqbalo dhammaanteen. Shaqaale weynuhuna way ku mahadsan yihiin. Waxaa si gaara u xusayaa agaasimaha qaybta idaacadda qur-aanka Rafiiq, oo runtii si wanaagsan oo mutadawacnimo ah uga shaqeeyey, noo baraarujiyey, noogu soo qaylo diray. Aanan uga mahadnaqayno runtii sida uu daacadda uga yahay in idaacadda qur-aanku dayactiraato. Aad baan agaasimadigana kugu mahadnaqaynaa. Ilahay miisaanka xasanaadka ku saaro dhammaanteenna camalka aan samaynay wanaagsan. Ilaahay dee khayrka qofka soo jeediyey iyo ka fuliyaa waa isku wada ajriye. Ajrigaa Ilahay dhammaanteen wasaaradoo dhanba Ilaahay barakada qur-aanka ku barakeeyo.
Waxaa intaasi kadib si rasmiya loo dhagax dhigay dhismaha idaacadda Qur-aanka Kariimka ah ee Radio Hargeysa. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule iyo sawirqaadi Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.